Ka dhacay qarax baa dhacay, marka khasaaradiisa iyo dhibkiisana weli war uma hayo. Hadda xabada dhacdhacayaan marka.
Ma qarax baa dhacay, Jaalawariye? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma qarax baa dhacay baa tiri?
Qarax baa ka dhacay magaalada, marka khasaaradiisa anigu weli war uma hayo. Hadda xabadaha dhacaya, marka kolle suuqu ka dhacay baa leeyahay qaraxa.
Qaraxa waxaa la xaqiijiyey oo warar kale oo ay soo gaaraya.
Dad dhaawac oo hadda isbitaalka loo wada hadda arkayay, laakiin weli khasaaro inta leegtahay ma koobi karo. Markaan wararka si fiican kugu fiican kugu soo celinaya.
Haye, halow.
Halkaas hawsha maraysa, halkaas hawsha maraysa.
Magaalada maxaa ka jira? Suuradda naga sii, dadkii waa lagu dhagaysanayaa. Sawir naga sii, magaalada maxaa ka jira? Xabad miyaa ka bilaabatay gogoosa?
Magaalada dekadii way xiran tahay, dooyihiina waa laga saaray oo waa la cayashay, xabaddaa lagu cayashay, dowladdaana cayrisay, suuqiina waa la xiray oo ganacsatadii waa xiratay, suuqiina ganacsatadii u xiran yahay, dekadiina dowladda u xiran tahay. Magaalada intaasaa ka jirta, wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda haba yaraateena ma jiraan. Unbaa qori la wareegaya, haddana qaraxaasaaba nagu soo saa'iday oo hadda dhacay.
Qarax
Khasaaradiisa weli war u hay ma garan.
Qaraxa waxaan ka warhaynaa in dowladda Imaaraadka ciidamada u jooga meesha loo yaqaano Qowl ee 400 iyo dheeraadkoo diyaaradaha haysta inay qorsheeyeen inay qaraxyo waaweyn ka ridaan magaalada si ay dad badan oo ganacsato ah u xirxiraan. Marka dad la xiray miyaa jira, Jaalawariye?
Ganacsatada shalay mar baa la dhacay in la xirxiro, laakiin ma suurtagelin in la xirxiro, laakiin dad shacaba xirxiran oo dumar u badan oo 100 iyo xoogaa gaaraya baa shalay la xiray. Dadkii mudaharaad ku sameynaya shalay la xirxiray, weli waxay xiran yihiin. Dad ganacsayo xalay guryaha loogu dhacayna waa la sheegayay saaka, laakiin aan weli suurtagelin.
Marka waxaa tiri magaalada qarax baa ka dhacay baa tiri, dad la xiray oo shacab oo mudaaraadkii shalay la xirayna waa jiraan. Ganacsatadii uma suurtagelin in la xiro, sababta waa isdifaaceen, hubkoodina way haystaan. Haddana qarax baa ka dhacay baa tiri, dad la sii wadana waa arkaysay.
Saas weeye, saas weeye. Hadda qaraxa warkiisa hadda ku jirnaa, xabadaha lagu bilbilowday oo xabadii baa dhacayo, magaalada baana aadi karin, meel baanu ku jirnaa. Kolley hadda aagayaga meel lagu dhow laba qof baa ku dhaawacantay oo xabada ku dhaceen wiiftaa, laakiin qaraxu soonaa uu ka dhacay cidda wax gaarsiiye weli dar meesha xakama hayo.
Marka waryaha qiimaha badan ee ku sugan magaalada Boosaaso, ma waxaa jira ciidamo ishor fadhiya iyo dad difaac ku kala jira oo iska difaacaya dadkan doonaya dalkooda hooyo inay boobaan iyo dekadooda?
Maya, hadda ilaa hadda dad shacab ah, ilaa hadda dad shacab oo hubaysaa ma jiraan, oo hubaysan oo nimankan dowladda ka hor yimi ilaa hadda ma jiraan. Laakiin hadda sida ay u socoto sasaantu way tegaysaa, way tegaysaa. Hadda suuqu waa xiran yahay, ciidamada lagu soo daadiyey, dekadii way xiran tahay, dooyihii hantidu saarneed oo ummadda shacabka ay badda lagu daadiyey, xabad baa lagala daalay, dadkii waa la xirayaa, shirarkii qof labadii qof oo meel wada taagan oo shiraysa waa la xirayaa, shirarkii waa la diiday. Wax wada hadal oo hadda socdaan ma jiraan. Isimadii arrintaa waa ka aamuseen, wadaadadii waa ka aamuseen, ganacsatadii waxaa leeyihi qofkii hadla waa laydin xirayaa. Dee dadkii ganacsatada nin walba gurigiisu galay oo meheradiisa uu xirtay.
Dhibkan maxaa keenay? Dhibkan maxaa keenay?
Nimanka ay Carabta Imaaraadku ay tababareen oo lacagta siiyaan oo shaqayaasha ayuunbaa suuqa lagu soo yaacayay, ma garan.
Ma nimankii Qowl jooga 400 ah baa suuqa lagu soo yaacay Imaaraadka hoos tegey?
Haa.
Oo calooshoodu shaqaystayaalka ahaa?
Haa.
Dayib, dekedan waa dekadii hooyada Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Dadku ayaday ku dhaqmeeyeen kuna noolaayeen, xoolahooda ka dhoofsanayeen. Haddii dadka dekadooda laga xirto oo canshuur iyo balaayo iyo zako iyo wax daran oo xaaraan oo carab khaniisa qaadanayo, xoolahaagiina dhoofsado, beeyadiina dhoofsado, batroolkaagiina dhoofsado, kalluunkaagiina dhoofsado, maxaa ku haray? Kaasi waa waryaheena magaalada Boosaaso oo nooga soo tabinaya magaalada Boosaaso. Insha Allahu tacaala wixii soo kordhaa, akhyaarta sharafta leh, waa idinla socodsiinaynaa. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso iminka saacadatan iminka la joogo, si aad maqlayseen waryaheena tooska ugu jira. Dabcan waa jiraan dhibaato iyo dhibaato way jiraan, sida la ogsoon yahayna horeyna aan u sheegnay. Shirkadda DWB The World waxay ka ridaysaa qaraxyo si ay ugu marmarsooto argagixiso inay qaqabanayaan.
Iyagoo doonaya inay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ay soo xirxiraan. Akhyaarta sharafta leh u soo duceeya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, shacabka xaqudirirka ee difaacanaya badihiisa iyo xeebihiisa iyo dekadiisa, Allah subxaana wa tacaala inuu guul siiyo. Waxa laalaya wixii halkaasi dhibaataa ka dhaca waxaa golada u saaranaya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya ninka mujrimka Cumar Cabdirashiid oo khilaafay dariiqii aabbihii iyo waalidiintiisa, isuna bedelay dilaal weyn oo caalami ah oo ka baayac mushtaraya badaha Soomaaliya ee dalka hooyo ee Soomaaliya xaraasanaya. Waxaa isaguna mas-uuliyaddeeda qaadaya ninka looga taliya magaalada Ardisabab oo aad moodid inuu soo xajinayay 2 maalmood ka hor, oo hadda rasaas iyo xabad ku bilaabay shacabkiisi hooyo. Ninkaasi oo dhowr jeer ku soo waashay dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka takhallusay oo uu gubay magaaladaasi Gaalkacyo. Waxaa hadda aad ogsoontihiin in ciidamadii Imaaraadka iyo Itoobiyaanku ay ku sii sidqayeen magaaladaasi Garacad, iyagoo doonaya inay shacabka halkaasi ku nool ay ka dhigaan kuwo qaxa oo ku dhinta badaha Mediterraneanka iyo Red Seaga, iyagoo doonaya inay xabad la dhacaan una soo abaabulaan ciidamo maafiya oo ay ku sheegayaan Al-Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacida. Khiyaartaha sharaftan ay Soomaaliya inkaar iyo balaayo ayaa ku habsatay, bele iyo baas aan loo kala harin ayaa ku habsatay. Iminkana waxay maraysaa in la xaraasto dekadihii iyo maaragtay haddii la ku idmaayo dalkii hooyo ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dowladda khaniisiin Caraba oo maafiya caalami ah oo ay ku sugan yihiin dalkaasi Imaaraadka Carabta in ka badan 24,000 oo shirkadood oo maafiya ah, kuwaasoo oo maaragtay dhaqaalaha adduunka iyo maafiyanimada halkaasi ku kala rogroga, ayaa waxay doonayaan inay la wareegaan dhammaan xeebaha hooyo ee dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Qaraxyada waxaa bilaabay shirkadii WB The World ayaa qaraxya ka riday, waxayna doonaysaa inay magaalada oo dhan ay qaraxyo ka rido, rasaastu ay ka dhacdo, laysku laayo, lagu isku baaba'o si shacabku ay u qaxaan. Haddee maxaa ayaa la xukumin haddii shacabka la laayo? U soo duceeya akhyaarta sharafta lahay magaalada Boosaaso oo xabad iminka ay ka bilaabatay goosgoosa qarax weyne oo ay ka riday shirkadda WB The World oo iska leeyihiin dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaanka Amxaarada uraysa ee wayaamada, kuwaasoo doonaya inay qabsadaan dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ama shuhadada ahi waxa ay doonayaan inay difaacdaan dalkooda hooyo, haba yaraatee mana yeeli doonaan in dalkooda iyo dekadooda la qaato ama maaragtay 0.2 ama la xaraashto oo nin mujrima ama criminala ama tuuga ama dajaala ama qurbajooga oo carruurtiisa iyo ciyaalkiisa ay u joogaan dalkaasi Maraykanka. Cumar Cabdirashiid carruurtiisii Maraykan ayay u joogaan, gaasna dalka Maraykanka ayay u joogaan, ay doonayaan inay xaraashtaan, lacagta ka soo baxdana ay ku shubtaan bangiyada Imaaraadka iyo Etoobiya. Khiyaartaha sharafta leh usoo duceeya dalkeena hooyo. Waxaa iminka qarax weyn uu ka dhacay magaaladaasi Boosaaso oo dad la sii wado isbitaalka loo sii wadana waa la arkaya, sida uu noo xaqiijiyay wariyaheenna halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa dhacaysa xabad goosgoosa kadib markii shacab weynihii ay suuqyadii xidheen ragga mujrimiinta oo Gaas iyo ilaa Cabdirashiid Sharmaake oo malaayiin doolar farraqaya ay xirteen dekadii dalkeenna hooyo ee saldhiga u ahay dhaqaalaha iyo buuxda dalka Soomaaliya. Shacabkii faqri bay ka dhigeen, sicir barar baa jira, gaajo iyo faqri baa ka dilaacay. Waxaa la rajaynayaa ama laga baqayaa in uu dilaaco iska horimaad xoog leh oo dhiig baani ku daato oo ilaa dhowr boqol oo qof ay ku daadato, kabacdina halkaasi Carabta khaniisiinta ay ka qaxaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay isku dhaarsadeen inay jilibka u dhigaan khaniisiinta Carbeed ee doonaya dalkeenna hooyo inay boobaan. Waxaan ka digaynaa dhibaatada halkaasi ka dhacda inuu ka mas-uul yahay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ee mujrimka criminalka iyo ninka kale ee mujrimka Gaas oo la rajaynayo in loogu daadan doono waxa looga yaqaano madaxtooyada Puntland ee Garowe, haddii aysan odayaasha Garowe aysan deg deg hadda arrintaani uga dhawaaqin. Waxaa dhacaysa in Cabdiweli Gaas loogu daato meel kasta oo uu joogo, maadaama uu yahay mujrim, mujrim, mujrim criminal mafia caalamiya la doonayo in loogu daato meesha uu ku sugan yahay saacadda tan loogu galo, la doonayo in loogu galo isaga iyo Itoobiyaanka halkaasi malaayiinta dollar kusoo xaraashtayne laga qaado dalka haddii ay kodmayo. Waxaa laga codsanayaa maaragtay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta inay xilka ay si kumeel gaara ugu wareejiyaan ninka caruuska ku ah magaalada Garowe, waa Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed bin Faroole, ninkaas oo la aaminsan yahay inuu wax ka qaban karo, badbaadin karana haddii Ilaahay ku idmahayo. Si awgeed waxaa la rajaynayaa golaha baarlamaanku inay ku dhawaaqaan inay xilkii ka xayuubiyaan ninka khalkhalka iyo amniga qaranka ee Puntland ku cayaaray, waa Cabdiweli Gaas ee mujrimka ee khaa'inka ah.
Haddaba daqiiqadaha soo socda ma laga yaabaa in xildhibaanada geesiyaalka ee Puntland ay qaraaro wax ku oola ka soo saaraan halkaasi, iyagoo digniin baan siinaya shirkadahaasi maafiyada ah iyo dalka cadowga ee Etoobiya, xukunkana ka ridi doona ninka mujrimka ee khariiska ah, Cabdiwali Kufaar, ee gaalka ee mujrimka ee murtadka ah ee waalan ee maaragtay hooyo aabbo dad diin waxa u dhacaya mid aysan jirin ee doonaya inuu dadka muslimiinta u qaxiyo. Akhyaarta sharafta lahay Soomaaliya, waxaa la doonayaa in shacabka Soomaaliyeed laga qaxiyo. Sidaasi awgeed gaajo, attahjiir, waxaan idin dhihi jiray shacabka waxaa lagu qabanayaa dhowr waxyaalood: attakhwiif, cabsi; attahjiir, in dalkooda laga kaxiyo; attakhwiif, attahjiir, attajwiic. Attajwiic waa gaajo, kadib la xirtay attajwiic, gaajo. Maxaa ku xigta? Attakhwiif, xabad baa sanka laga geliyey, ganacsatadii baa la cayrsanaya, culimadii baa la cayrsanaya. Waad u jeedaan xabadda goosgooska Boosaaso saacaddan ka dhacaysa, qaraxa shirkadda WB The World ay ka riday saacadda tan waad u jeedaan. Waxaa ku xigta attahjiir, in madaafiicdii goobta la bilaabo sidii AMISOM, in Etoobiya loo yeerto, in Imaaraad loo yeerto, in diyaaradaha la kiciyo qowl iyo meesha ku dhegan adiraakida dekada Boosaaso, kabacdina shacabka la qaxiyo, badaha lagu dhammaado. Laakiin taas si ma dhacayso Boosaaso. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, midooba, magiciin jir, Allahu akbar, takbiir, dalka difaaca, diinta difaaca, waa idinla jirnaa, waa idin ducaynay. Mujrim Calalweyne Cabdirashiid Sharmaake najis, Cumar Cabdirashiid najis, mujrim khaain, Cabdiwali yuhuud, Cabdiwali murtad, Cabdiwali khaain najis, huraale ku diidnay, waa waray, qabta, celiya, ka qabta haddii Ilahay kudmaayo, ha lagu dhufta, ku garaaca, garawa ugu dhac, ugu daata haddii Ilahay kudmaayo. Waa dhammaan xoogaga Soomaaliya ha u gurmadeen haddii Ilahay kudmaayo magaalada Boosaaso. Amarka qaata, dhammaan xoogaga shacabka Soomaaliyeed ha la dagaalameen shirkadda WPP2 meesha kasta joogta. Berbere kula dagaalama oo shacabkii Berbere ha kaceen, oo Hargeysa ha kaceen, oo Burco ha kaceen, oo hala dhagxiyo, oo hubka qaata, oo iska celiya, oo dalkiina diida, oo dalkiina difaaca, dalka difaaca, diida Kismaayo, meel walba hubka qaata. Yaa salaam, qaata shacabka soo Muqdisho, meel walba hubka qaata. Mujrimiinta khaa'imiinta dalka gatay dalka difaaca haddii Ilahay kudmaayo. Madaxweyne hadlaya male, oo ra'iisul wasaare hadlaya male, oo xildhibaan hadlaya male, oo wasiir hadlaya, kulligood waa khaniisiin. Raalli bayna ka yiri Imaaraadkana lacag laga soo wada kulligood laalush way qateen. See madaxweynuhu raalli waya arrinta tan? Waay madaxweynuhu u hadli waaye? Waay baarlamaanku u hadli waayeen? Waay wasiiradu u hadli waayeen? Waay amniga qaranka Soomaaliya u hadli waayeen? Waay raalli looga yahay? Waay dalka iyo diinta loo gadanaya? Waay shacabka loo gadanaya? Ma yeelayno, diidnay, waa waray. Yaa muslima, yaa Soomaaliya, carabka khaniiska iska dhiciya, Sacuudiga iska dhiciya, Imaaraadka iska dhiciya. Rag baa tihi Soomaaliyey, hubka qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, war magiciin jir, war maaragtay Ingiriis baaraanaa diideen, war iska celiya carabta khaniisiinta, war iska celiya carabta khaniisiinta, war dalkiina difaacda, war dadkiina difaacda, war badihiina difaacda, war dhulkiina difaacda, war kumintada Soomaaliya, war kaca, war magicii jir, war kaca, war kaca. Waxaan leeyahay odayaalka dhaqanka ee Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi haddiinaan deg deg u soo gelin, wallaahi Cabdiwali waa Cabdiwali Gaas, Cabdiwali mujrim, wallaahi hadduu waalan yahay waa laga waalan yahay. Wallaahi shacabku inaysan yeelayn, wallaahi suuqyadii waa xiran yihiin, wallaahi gaaja hadday dilaacdo faraha la isgelinaya, wallaahi uma wallaahi faraha la isgelinaya. Wallaahi 200 hadday dhimato Cabdiwali Gaas inuusan meesha fadhinay, gara waa loogu daadanaya. Hala joojiyo, deg deg hala joojiyo dinac gudmay, xabadda hala joojiyo. Awqif alxarb, أوقف الرصاص، لا تقتلوا الشعب، لا تقتلوهم، لا تهجروهم عن بيوتهم، لا تقتلوهم، ارحموا الشعب، بارك الله فيكم، ارحموهم، ارحموهم. Waxa weeyaan shacabkii waxaan ka xunnahay in shirkadda WB ay qaraxyo ka riday saacadatan, daqiiqada ka hor ay qaraxyo ka riday magaalada Boosaaso. Shacabkow diyaar garooba, waa laydin qixinahayaa, waa laydin qixinahayaa. Raggow nafta quura, nafta quura, nafta quura, maalka quura, xoolaha quura, nafta quura. Dekadii waa laga xirtay shacabkii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato, shacab weynuhu ha u gurmadeen, Qardhaha looga soo gurmado, war Sangaliyow soo gurmada, war soo gurmada Siwaaqroonay, war Dishishow, war Cali Sulaymaanow, war Cusmaan Maxamuudow, war Ciise Riyoolow, war Majeerteeno weynow, war fadhiga ka kaca, war difaaca dalka, war Daarad weynow dalka difaaca, war dalkaa la difaaca, war dalkaan, war aawa Daraawiish aawa, war soo kac ciidamada kiciya haddii ay kudmaan, war carabta khaniistaa qabta haddii ay kudmaayo, war dekada Boosaaso Soomaali weyn oo dhan baa iskale, meesha kaliya lagu nool yahay weeye. War marka carab khaniisa kaa qaato maxaa ku waray? Ninkii Soomaaliga wax ma ganacsan karo, Carabku asagaa bagaashka keenaya, xoolahana asagaa dhoofsanaya. Cayr baa la noqday Soomaali, cayr, cayr magacay jir, cayr baa la noqday maanta Soomaali intii yartaayda ugu dambaysay. Cayr, cayr baa la noqday. Carab khaniisa maaragtay import iyo export makaala wareegay dekadaani. Waa naaskii keliya, waa meeshii keliya Soomaali ku noolay, waa meeshii keliya Soomaali ku dhaqnay, ilaa iyo maaragtay gobollada dhexe, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Hargeysa, ilaa iyo maaragtay ilaa Hargeysa Berbera waxa laga soo dejiyo waa qaali. Ilaa carabkan waa laga kicinaya iyadana ma haysato, ma haysan karaa, wallahi haysan karin. Ilaa iyo Kenya, ilaa iyo maaragtay Buulaxaawo, ilaa kastamka halkaasay ku lahayd Boosaaso, kastamka Buulaxaawo lahayd, South Sudan, Uganda, waxaa la yidhi ilaa iyo maaragtay Ethiopia, ilaa iyo Kenya, ilaa Tanzania, halkaasa wax looga dhoofin jiray. Maaragtay meeshii baa la yidhi hala xiro Majeerteen, hala ceejiyaa la yidhi, dhaqaalaha looga ciyaaray, cayr ha laga dhigaa iyo Majeerteen faqri ha laga dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarax baa hadda shirkadii DW World ay ka riday Boosaaso. Hubkii bay qaateen nimankii askarta ahaa oo calooshoodu shaqaystayaalka ah oo diyaaradaha haysta oo Imaaraadku hoos yimaaday. Qofkii dhin, dad baa hadda dhin, dad baa dhaawac. War magacii jir dalka difaaca. War aawo madaxweynihii, aawo dalku, war aawo ra'iisul wasaarihii, aawo, war aawo golii baarlamaanku, war aawo shacabkii, war aawo shacabkii baa diidan, shacabkii baa hubka qaatay, dhagax tuuraya albaabadii. War culimmadu may hadasho, war ma la dhawaaqo, war nabadoonkii meeye, war maaragtay kuwii jinniyo odayaasha deegaanka sheegan jiray aaw uuse wuxuu mara ayaguna gola gurtiyeen. War wuxuu mare koonfur bay dhaqankoodii, war wuxuu maxay yihiin? War halla odayaasha hadla, war hadda dadka kala qabta. War wallaahi bilaahi tallaahi, war Cabdiweligaas meeshaan xoogi karin. Dhaforqiiq hadduu yahay tugtug dhale wey, tugtug dhale wey, mana dhici karo. Dhaforqiiq hadduu suwaalan yahay, wallahi muse Cali Sulaymaan dhici karin, oo Disha dhici karin, oo Sangeli dhici karin, oo maaragtay uusan dhici karin Majeerteen weyne, oo si waqroon iyo Dishisha uusan dhici karin, oo Cismaan Axmed dhici karin. War dalka difaaca, carabka khaniiska ka difaaca dalka. Alcarab mujrimiin weeye, dalka difaaca. War iska dhiciyo, waa laydin xaraastay. Magacii jir, magacii jir, magacii jir. Soomaaliya u duceeya Boosaaso, u duceeya Boosaaso. Qarax baa hadda laga saacaddu ka dhac. Wariyihii waad maqlayseen, wariyihii waad maqlayseen. Aan ku celiyo wariyaha, sug, aan ku celiyo wariyaha, aan ku celiyo, sug. Saa isoo wacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walla gara waa la isugu soo gelaya, walle gara waa la isugu soo gelaya. Cabdiweligaas Gaalkacyana waa gube, Garacadna waa gube, Boosasana waa gube. Maxaa haray? Maxaa isugu saaray Garawow?
In your account.
Deeqaha idinku le.
Please enter the telephone number you wish to or press *0 to recharge.
Xabadii baa dhacaysa Boosaaso. Boosaaso.
You have 2 hours, 2 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Yaa imaanaya?
Jaala wariye, assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah.
Live baan ugu jirnaa, live baan ugu jirnaa. Ka waran qaraxii, ka waran dhibkiisii, maxaa leeyahay qaraxii dhacay iyo xabadda iyo wararkii ugu dambeeyna sii.
Weli war saxa ma hayo, weli war saxa ma hayo. Aagii baan weli ka bixinayo, weli war saxa ma hayo. Xabadihiina weli soo dhacayaan. Kolle khasaare way jirtaa, laakiin intay leegtahay weli war saxa ma hayo. Marka 20 daqiiqa anaa kusoo wacaya, ilaa iyo 15 daqiiqa inta insha Allah.
Dadka suurad si guud naga sii, si guud suurad naga sii, ilaa goormay dekadii xiran tahay?
Shirkadu maalintii labaad hadda maalin saddexaad bay xiran tahay. Kolle hadda wax saansaan nabadeedna hadda ma muuqato. Hadda waxa weeye dad baa hadda ii muuqda calama yaqaato la yiri boqorkii baa soo gelaya oo qaara ka yimi.
Hadda dad baa kolley baabuur calamo iyo ku xirxirtay iyo dumaro iyo ururaya, saasaa lagu yiri. Cid kaloo hadda wada hadlaysa iyo cid hadda waan u socotaana ma jirto. Sidii bay u xiran tahay magaaladii, dekadii, suuqii, meel kasta sidaasay u badooban tahay.
Ciidamada miyaa dhex socda magaalada hubaysan oo kuwii Imaaraadka calooshooda u shaqaystayaal ahaa?
Kuwaasaa magaalada dhex socda, kuwaasaa magaalada meel kasta dhex socda oo magaalada argagax ku riday oo dadkii loo adeegsanayaayo iyagu hubaysan oo qoryo wata. Meel walbana iyagii unbaa taagan, iyo suuqii iyo meel walba iyagii waa taagan. Marka marxaladdu aad bay u qasan tahay, laakiin haddeer waxa weeye balkaasa qaraxaasaa noogu weyn oo meel iskool kolle ku dhow, iskoolaha ku dhowaa meesha arday dhigato. Bal soolkii baan hadda u socdaa, warbixinta kaasoo siinaya 15 daqiiqa kadib insha Allah. Waa badannahay hadda, dad badan baa nahay.
Aad iyo aad baad u salaamantay. Kaasi waa waryaheena magaalada Boosaaso oo si toosa ugu jira codka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii warkaasi xaqiiqi yahay in maaragtay yacni Burhaan uu iminka ka soo socdo magaaladaasi Qardho si uu kala dhex galo maaragtay mujrimka khaa'inka ah, uu joojiyo, runtana ugu sheego. Odayaashii Qardho shalay bay ka hadleen, Majeerteenkii xalaashaa shalay buu ka digay: ma yeelayno, dekedaan lama gadi karo, Soomaali oo dhan baa leh, waxba kama jiraan weeye. Shalay soo saareen go'aan odayaashii Soomaaliya. Hadduu hadda ka diido Boqor Burhaanna ka diido boqorka beesha Daarooda wadegtay, maadaama aanu boqor shan Soomaali ahay, hadduu warkiisa diidana la tagaya. Waa khaa'in, waa tuug, waa nin waalan, waa nin wareersan. Cabdiweli Gaas waa kaabalaadar. Waxaa ka sii daray ninka caloosha weyn oo doqonka sambaca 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 sambaca. Daacun calooleed kugu dhac, Cumar Cabdirashiid, daacun calooleed alla kugu rido. Ummaddaad halkaa ku dhegtay oo aad dhiiggooda jaqaysaan adiga Cabdiweligaas, cuquba allan ku rid oo calaamo allan ku rid oo beerka allan ku dhufay oo shacabkii waa diyaar. Wallahi minaa gadan karin, wallahi baan carab khaniisa qaadan karin, oo bilaahi muuse qaadan karin, oo tallahi muuse qaadan karin. Dekadii Soomaali weyn hooyada u ahayd oo Majeerteen ku taajiray oo Majeerteen ku barwaaqooday oo Majeerteen ku nicmacooday oo miskiin. Halow, walaalaha, live baan ku jirnaa. Meeshii Boosaaso dhibaata ka taagan tahay. Marka dekadihii baa la gadanayaa iyo dalkii iyo diintii iyo meel walba waa la xaraashanaya. Shacab weynna waa israacay. Geeri bay ka xigaan, geeri, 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 geeri. Sheekh Axmedow, geeri baa la doortay in dalka la gato. Marka wax haray male in dadka xisaar iyo cunaqabatayn la saaro, dekadaha laga qabsado. Waxaa la yidhi Soomaaliya see u nooshahay 30 sano oo dagaal si war ka socda? Waxaa la yidhi dekadaha laga qabsado, dekadaha laga qabsado. Marka wax noo haray male, wax noo haray male. Sheekh Axmed, soo ducee, khayr Allah ku
Waan soo duceynayaa, talana waan bixinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, cadowgeeda koowaad waxa weeyaan waa Imaaraadka, inay iska qabtaan weeyaan. Sida uu hoggaaminaya maaragtay Imaaraadka, maaragtay maxay ahayd, la iska qabto. Ta kale, waxaan aad uga xumahay war hadda aan Muqdisho ka dhegeysanay ayaan aad uga xumaaday, ma fahamtay? Wuxuu yahay in maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday loo fasaxo ummad islaam ah in ay damaashaadaan, oo dowladdii Soomaaliya ee dowladda islaamka ee maaragtay tilmaamto maalinta maalin fasax inay tahay, oo ummadda maaragtay sunna sayi'a loo horseedo oo loo jideeyo. Waxaan aad ooga xumahay weeyaan, war aan ka xumaaday weeyaan uu siisii hadlahayay nimankan maaragtay suufiyada iyo maaragtay baadilka iyo shirkiga isku dhaqmahayo. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay mudan tahay in laga xumaado ee ma mudna in la maashaado oo xoolo la qasho oo la maaragtay la buraanburo oo la xadreeyo oo la soo dhaweeyo ma mudna, ee waxay mudan tahay maalintaas maalin murugo ayay mudan tahay. Maxaa yeelay Anas bin Maalik radiallahu canhu ardaa wuxuu yidhi maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga yimid Madiina maalin iftiin ayay ahayd, maalintuu ka intiqaalay oo geeriyoodayna maalin maaragtay madow ayay noo ahayd.
Sax.
Marka ummadda caqiidada, ummadda waa caqiido, diintu waa caqiido. Caqiidada ummadda in la dhumiyo oo maaragtay la jiheeyo, walaalo, wax aad loo xun yahay weeyaan. Dad baa maaragtay Dhaqaalo soo qaatay oo madhabka shiicada iyo madhabkan maaragtay maxay ahayd faafinayo, madhabkii maaragtay sharci ahaa ee sunni ahaa maaragtay baabi'inayo. Marka ummaddaas in loo jideeyo maalinta berri ah oo mawlidku yahay 10aad loo waa waxaan ka soo horjeedno. Ninka wasiirkaana waan cambaareynayaa. Maalintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka intiqaalay fasaxay ummadda muslimiinta ah u damaashaada yidhi, ma aha nebigaanu jecelnahay, ma aha nebiga geeridiisaanu ku faraxsannahay weyaan. Cid walba oo berri ka qayb qaadato oo damaashaado oo u ciyaarto, maxaa yeelay ummaddan caqiidadeedii baa Sheekh Cabdiraxmaan loo dhuminaya, dhaqaalahoodii baa la dhuminaya, wax walbaa laga samaynaya. Marka wax aan aad uga xunnahay weyan, waana cambaareynaynaa arrinta iyada ah.
Waa garta.
Haddii arrinta arrin la qaadan kara ma tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, ilaahan ku daarshay ileen dad diin yaqaanaanu nahay oo diin ku dhashay oo islaam ah, arrin la qaadan kara ma tahay in la yidhaha ummad dhan oo islaam oo sunni ah waxaa loo fasaxayaa nebigooda geeridii uu geeriyooda ayaa loo fasaxayaa in la yidhaha wax munaasiba ma tahay?
Arrintaasi waa baatil. Nimanka dowladda hadda hogaaminayana badankoodu khayrbeelayaal bay u badan yihiin, ma garat? Jawaasiis bay u badan yihiin.
Sax.
Jawaasiis shiicannimo iyo xaaraan iyo dajli iyo bakti bay dalka keeneen, ma garat?
Maya, ninkan Maxamed Cadda la yahay wasiirka shaqaalaha waa nin la yaqaan, nin Iiraan wax ka soo bartay weeyaan, nin madhabka shiicada aaminsan weeyaan. Ee hadda wasiirka ay hadlahayay ummadda fasaxay berri maaragtay waa maalin damaashaad, maalin maaragtay laisku soo baxayo, maalin la muujinayo geeridii nebi inaan ka faraxsannahay. Nin aad loo yaqaano weeyaan, waa nin Qudubi iyo maaragtay maxay ahayd iyo ninka la yidhaaho Dandaawi ayuu ku xiran yahay. Waa nin noocaasa, nin Iiraan wax ka bartay weeyaan. Marka ummadda maaragtay masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda in loo dhiibo nin aan manhaj iyo maaragtay iyo caqiido midna aan lahayn oo maaragtay aan Ilaahay ka baqaynin loo dhiibo, waxaan aad uga xunnahay weeyaan. Waan cambaareynaynaa, waana ka xunnahay. Cid walba oo ka qayb qaadatana ismi iyo dembi ayay qaadaysaa. Ummadda maaragtay Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa maaragtay sharaftooda, cirdigooda iyo nasabkooda inay ilaalsadaan, badahooda aan la iibinin, dhulkooda aan la iibinin, Axmedooba ay iska qabtaan. Awalan Axmedooba la qabto, Waara la qabto, nimanka la Xaaf la qabto, Cabduuli Gaas la qabto, maxkamad la soo saaro. Dambiilayaal weeyaan, ummadda xoolaheedii bay xaraasheen, ummadda xoolaheedii bay iibsadeen. Nin walba wuu dhaqaaqi lahay, waad aragtay, nin walba caloosha waa ka horreysa, way socon laayihiin. Waxaa weeyaan ummadda xoolaheedii baa la iibsaday, ummadda xoolaheedii baa maaragtay maxay ahayd guryaha laga dhigtay. Sheekh Cabdiraxmaan, nin walba guriga wuxuu ku leeyahay waxaa laku tartamayaa maaragtay guryihii maaragtay Imaaraadka laku tartamaya.
Ma Imaaraadka ma guryaha laga siiyey?
Guryaha laga siiyey Imaaraadka ay ka iibsadeen oo badda saaran oo loo dalxiis aadaa, hoteelay ka iibsadeen, dhaqaale fara badan bay sameeyeen. Balse ummaddan wax Jubbaland layaana ma jirto, wax Puntland layaana ma jirto. Waddanku maaragtay hal dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah. Waxa weeyaan nimanka xaaraanta cunahayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kullu jismin nabada fi lxaaraami fannaaru awlaa bihi. Jismi walba oo naar ku barbaara xaaraan naarta u xaqlay buu yidhi nebiga. Nimanka xaaraanta cunahayo in la iska qabto oo ummadda iska qabtaan oo maxkamad lasoo saaro oo la dhagax tuuriyo oo maaragtay madaxtooyada loosoo galo oo la iska qabto ayaan ku baaqeynaa.
Sheekh Axmedow, waa shacabkii waa ku maqlayaan arrintan in loo dabaaldego geeridii nabigeennii, in loo dabaaldego maalintuu dhintay intii maaragtay la murugoon lahaa in farxad iyo durbaan iyo buq iyo bac lala soo baxo waa cambaaraynaynaa. Shiicada ku jirta dowladnimadii ku jirtana in waa cambaaraynaynaa. Sidoo kalena in dugsiyadii qur-aanka iyo inta la xiro oo la dhawaawaray waa kan iyo Alqaacida gaalnimada la faafiyo, kaniisado la dhiso, waa ka horjeednaa. Arrintan baddii la gadayo hadda xabadba goosgoosa ka socota magaalada Boosaaso. Shirkadii WD The World mafiyada Imaaraadka iyo Khaliijka ahayd Waxay ka riday qarax weyn bay ka riday Boosaaso, dhaawac waa jiraa. Sida wax u jiraanna wariyihii hadda khadka ku jiray waa lala soo socodsiinaya insha Allah. Goobtiiba kusii socdaa. Marka dekadii waa xiran tahay, goobihii ganacsigu waa xiran yihiin, ciidamadii calooshadu shaqaystayaalka oo diyaaradaha iyo hubka Imaaraadku ay tababarteen ayaa dadkii qori sanka ka gelinaya. Shacabka laftiisa waa diyaar inuu isdifaaco oo hantidiisa iyo dekadiisa uu difaacda ayuu doonayaa. Odayaasha goobtaas deganna hadda waxaa la sheegaya qaarkood waa sii socdaan. Maxaad ugu baaqaysaa iyo qaybaha kala duwan iyo culamaa udiinka iyo culamada?
Waxaan ku baaqayaa dadka reer Puntland dad xadaarad leh weeyaan, dad xadaariyaha weeyaan, dad sharciga yaqaano weeyaan, odayaal iyo isil iyo islaam iyo waasi ayay leeyihiin. Maxaa yeelay anigu waxaan ka warqabaa caruur aan dhalay baa joogta magaalada Boosaaso, wax la cunaa laleeyahay, wax la isticmaalaa laleeyahay, dhaqaali oo dhan baa hoos u dhacay, dadkii waa la cunaqabateeyey. Afar nin iyo maaragtay iyo Cabdiweli Gaas ayaa ummadda u tashtay in nimanka layska qabto oo maaragtay laga hor yimaado oo dadka diintooda iyo sharaftooda iyo cilmigooda iyo maaragtay ay difaacdaan. Xaq buu ruuxa u leeyahay. Aniga adigu Maraykan baan joognaa.
Sax.
Maraykanka haddii lasoo weeraro xaq waxaan u leenahay, citizen baana inaan difaacano.
Yes, you're right, you're right.
Xaq buu leeyahay.
Yes, you're right.
Ummadda ha isdifaacdaan leenahay, ummadda ha isdifaacdaan leenahay, ha difaacdaan cilmigooda, sharaftooda, dhaqaalahooda. Maxaa yeelay caruurtooda waxay u dhaafi lahaayeen ayaa maaragtay maxay ahayd ayaa la siinayaa, shisheeye la siinayaa. Marka ummadda ha isdifaacdaan leenahay.
Sax sax.
Anu waa ka soo horjeedaa cid walba oo dabadhilif ah. Axmedoobe in la qabtaa la rabaa. Isku bax baanu nahay, isku jiib baanu nahay, laakiin waa baadil. Waan ka soo horjeedaa. Ummadda xaqeedii buu cunay, beerihii maaragtay geda iyo dadkii masaakiinta beerahoodii buu iibsaday, qaalahoodii buu burburiyey, badahoodii buu iibsanayaa. In layska qabto oo la qabto oo la deldelo oo la khaarajiyo ayaan doonayaa. Maxaa yeelay cid walba oo ummadda aan nacfi u lahayn, wanaag aan u haynin, in layska qabto weyaan. Ma fahanti?
Sheekh Axmed, dalku madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, golo baarlama, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, wasiirka dekedaha, wasiirka baalkii, xildhibaano, jeneraalo, amni qaran buu leeyahay. Waa loo hadli lahay mise laaluush baa la cunay?
Meeshan iyo laaluush baa la cunay. Cid hadli karta ma jirto, cid walba laaluush baa cuntay. Hadda shan biloosho waa la eriyey, waa ka warqabtaa. Wuxuu joogaa Xamar, Cumar Cabdirashiid besla waxay joogaa Nairobi, Cumar Cabdirashiid bay isla joogaan. Qorshaa la wadaa, ma fahanta?
Muxuu yahay qorshaha la wado?
Qorshaha la wado waxa weeyaan Cumar Cabdirashiid in madaxweyne laga dhigo, ee ninka la yidhaaho Hebel Cabdishakuur, ninkii la dhihi jiray ee habardiina ra-iisul wasaare la siiyo. Qorshahaasaa la wadaa, ma fahanta?
Haye, maxaa kaloo ku xiga? In la ictiraafo?
In la ictiraafo dowladda Somaliland ee ictiraaf uu siiyo, madax banaani uu siiyo Cumar Cabdirashiid haddii arrintaa loo sameeyo.
Badii Kismaayone?
Wadda Kismaayona in la wareejiyo oo Imaaraadka laga wareejiyo, Tabaraawa la wareejiyo. Hadda bisha soo socoto December waxaa la wareejinayaa, sidaan ka warqabno, badda Kismaayo iyo waxaa la wareejinayaa iyo Baraawa la wareejinayaa December 6deeda.
December 6deeda la wareejinayaa Baraawe iyo Kismaayo.
Iyo Kismaayo ayaa la wareejinayaa.
Waa gartay. Shacabka
Waa wax aan aad ooga xunna.
Waa gartay. Akhyaarta sharafta lahay, ragga kan wareejinaya dekedaha iyo dhulka hooyo ee Soomaaliya wax soo doortay ma jiraan, cid soo dooratay ma jirtaan. Waa rag la keensaday oo Gabre iyo Nabre iyo Jub iyo Dhasagle ay kursiga saarteen. Waa rag ay kursiga saarteen Uhuru Kenyatta, IGAD, AMISOM, African Union iyo European Union iyo Keaton iyo maaragtay kuwii ka horreeyey ee maaragtay loo yaqaano Umbus. Ummadda Soomaaliyeedu haddaysan ka fekerin, aaya xumo ayaa ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed haddaysan dekadaheeda iyo dalkeeda iyo diinteeda difaacan, hoog iyo halaag baa ku dhacaya. Ummadda Soomaaliya haddaysan fadhiga ka kicin, maalin kale barooran doontaa. Ummadda Soomaaliya xagga waa laga jiraa oo xagga waa laga jiraa, baddiina waa laga xirtay. Adeer, maa ku dhammaatay markaas? Wallaahi bilaahi, baddaa idiin furay, baddiina haddii laynka xirtay waa idiin dhammaatay. War magaciin jir, war fadhiga ka kaca, war dalka difaaca, war badaha difaaca, war qabiil walowba kac, war qabiil walowba qabiilnimadaadu iyo runtaadu hadday tahay deegaankaaga adigu difaaco, war badahaaga difaaco.
War iimaanka Alla inka qaad ma idin dhahaa kuwa maaragtay xaaraanta ka aamusanow. War waxaad ku taageeraysaan Cumar Cabdirashiid iyo Sharmaarka iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wax wada khiyaamayaan ma garanaya haddii Ilaahay gudmaayo. War dalka hala difaaco, war dalka hala difaaco, war Isaaqow dalka difaaca, war Majeerteenow dalka difaaca, war Mareexaanow difaaca, war Dhulbaantow difaaca, war Ogaadenow difaaca, war Reer Xamarow difaaca, war Habar Gidirta Baraawe idinka haysta, Baraawe idinka haysta, Habar Gidirey hubka qaata, Habar Gidirey, Habar Gidiray, Habar Gidirey idinka haysta, wallahi idinka haysta. Haye, 99% waa Habar Gidir. Haye, kaala Shariif Sakiin ha gatay marka. Habar Gidiray qoriga qaado hadda, istaag, adaa lagu jeedaaye. Ha ii sinji xumaan, aniga ha igu soo jeedine, si jebso difaaca badda, wallahi badda lagaa soo gelayay, bilaahi tallah. Hadda difaaca Baraawa, adaa ciidan u ah, adigaa iskale, qaado Baraawa, difaaco oo ma ka difaac oo qayli oo ka mudaharaada oo lama gadi karo. Somalilandna waa federaal madax bannaan, cadowgiisa hoos. War Dhulbaanta maaha Isaaq, Warsangeli maaha Isaaq, Gadabuursi maaha Isaaq. Orod Ciise Muusow waa kaga daba imaan, ordanka taxaraasa dekada dilay gudmaayo. Dhulbaanta waa diiday in dalka la gado. Diid Warsangeli, diid. Wax Somaliland la yidhahda ma jirto, kala tagay. Aa saaxiib, alayhi salaam, adeer gacali, adeer, dalkii waa la gatay, maxaad ka leedahay?
Ka wareersane Ilaahay khayrkaana waafajiyey sheekhow. Sheekhow, maalin walbo annaga mawjado kale iyo meelo kale ay ummadda Soomaaliyeed maalin walba loo saaraa. Horta dhibaatadan ma arkin oo maahan mid ka socota Khayre, maaha mid Cumar Cabdirashiid ku ekaa doonto, maaha mid ku ekaa doonto hogaamiyaasha maanta jiraan. Dhibaatadan way iska jiri doontaa. Ummad 27 sano dowlad la'aan ahayd ayaa rabtaa inaa u doodid. Marka way dhib badan tahay, Sheekh Dabcaseer, oo inaad dadkan maarkin oo isku wareerisid ama waqti aad sii gelisid.
Waa la gacaliya dadkii waxaa lagu hayaa haddii nala laayay, nala qaxiyey, nala baabiyey, hadda dekadii cuncunka naloo furnaana waa nala ka dhacaya. Dowladna naloo dhisi mahayo. Waad arkaysay Uhuru Kenyatta markuu qaabilayey Dhasagle, qosolka ka dhacay labadaa nin qosolka ka dhacay weligeed ma dhicin. Madaxweynaheeninu intuu ka orday yidhi "My brother, my brother" buu ku lahaa haddii la kudmaayo. Saas u fiirish madaxdii kale. Uhuru Kenyatta markay Afrikaanku maba salaamiba, waaba xaqireenba, waaba xaqireenba, waaba xaqireenba, isaga hooyadii waa xaqireenba, saasay u dhaafeen.
Maya, laakiin Sheekh Dabcaseer oo dhibaatada meesha naga haysato waxaa waaye mataqaanaa ummadeenna horta dadka waxay jecel yihiin inay midka horta shalay markii maamul goboleedkan iyo dowladda iyo qabaa'iladan ay heshiinayeen, horta maxay ku heshiiyeen? In dekedaa la wada yeesho, in eerboorada la wada yeesho, in xildhibaanada la sheergareeyo, in madaxda la sheergareeyo. Maana lagu heshiine, waxa lagu heshiiyeba kow horaaba waxay ahayd waxa lagu heshiiye beenay ahayd, ma fahamte?
Hadda waaye beentii lagu heshiiyey, ma hal nin baa go'aan iskale oo waalan ama wareersan? Ma Shariif Sakiin baa dekedaa gadan kara? Ma Axmed Madoobe inta malaayiin la siiya gadan karaa? Ma maaragtay Cabdiweligaas baa gadan karaa? Ma Cumar Cabdirashiid oo broker oo dilaala gadan karaa? Shacabka Soomaaliya ma dhihi karo.
Maya, waa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin shacabkan Soomaaliyeed in adeerow ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Horta nin walbo Soomaali oo iska socdo waa isku wada caqli. Ummaddan waxay isdhaamaan ma jirto. Waxaa kasoo bilowdaa ilaa iyo waxaa kasoo bilowdaa Cali Mahdi, ilaa iyo kusoo xiji Cabdiqaasim Salaad Xasan, kusoo xiji Cabdillaahi Yuusuf, ku xiji Sheekh Shariif, ku xiji Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaloo ku xijisaa ninkan la yidhaahdo Farmaajo. Kulligood waxay mari doonaan hal wado oo isku mid ay wada mari doonaan. Marka ma ahan in maarkin oo maalin walbo annaga aan ku difaacno dadkan qabiil, ma aha inaan ku difaacno maarkin nin jeclaysi. Horta dadka inay isku wada mid yihiin horta in la ogaado muhiimay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sheekho.
Madaxweyne dalku leeyahay, ra'iisul wasaarena wuu leeyahay, golo wasiirana wuu leeyahay, xildhibaanana wuu leeyahay. Maxay la aamusan yihiin? Maad umalaysa mise laaluush bay cuneen?
Okay, madaxweynaha oo Soomaaliya hadda ay leedahay iyo prime ministerka ay leeyihiin Kismaayo ma tegi karaan?
Hadday baryo tamaan.
Garowe ma tegi karaan?
Ayagoo AMISOM la socoto.
Ma tegi karaan Baraawada naftirkeeda aad sheegaysid ma tegi karaan? Ay awaamir ma ka bixi karaan? Waa maya.
Maya, kama bixin karaan, laakiin
Waxaan hadda jiro wax kasii daran ayaa dhici doono. Hadda ninkii ka horreeyay wuxuu leeyahay Somaliland buu ictiraafaya Cumar Cabdirashiid. Hadda Hawiyana dowlad buu noqonayaa, Daaroodna dowlad ha dhisto. In adeero qabiil kastaba dowlad ha samaysto, marka nin kastana guriga hooyadii ha aado.
Saa waa haddii shacabka muslimka ee Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur, meel walba rag baa ku jire, qabiil walba tuuladiisa uu difaacdo, horta balbadiisa la qaado, sooma samayn karna? Bal horta muxuu yeeshaa? Dekadii baa laga qaadanayaa.
Dekeda waa hal afiiri, dekeda Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Baraawe horta dowladda Soomaaliya macanshuura kasoo geli jirta, sheekho.
Si kastaba ha haatee, dalkan waa la burburiyey. Reer Yurub baana badii haysta, cadow baana haysta, ayagii baana na qaybiyey. Waxa aanan rabinna sanka naga geliyo federaal iyo beena. Dowladdiina baalasha laga jafay oo baalasha maaragtay ayaa laga jaray. Marka waxa weeye dowladnimona lama ogola, madaxweyne xora lama ogola, ra-iisul wasaare xora lama ogola, dowlad xora lama ogola. Maadaama saas tahay, Talyaani iyo Ingiriis, Talyaani fiiri, Talyaani iyo Ingiriis waa taariikhdeeni, waa dhabarka jilibkaan u dhignay gumaysiga.
Sheekhow, Sheekhow, Soomaali maanta waxa meeshaan dhiga nalama ogolo, nalama ogolo, nalama ogolo. Hadda Maraykanka doodba ka hor nalama ogolo, ma soconaysaa? Annaga horta kow mis ogolnahna horta ummadan kale Ilaahay intaan ku ordin Maraykan iyo Yurub iyo Carab, horta annaga mis rabnaa.
Innagu dantaa iskaaga rabsiinaysaba, isma necbin shacabku, isma necbee, tuug baa isku diraysa walaale. Shacabku wallaahi waa walaalo, waa isjeceli.
Sheekh Dabcasarow, shacabkan ummadan dadka wareeriyey ee ummadan dadka ku dhacayso maanta, ninka Mareexaan hadduu dhimanayo wuxuu ka jecel yahay Farmaajo inuu faaniyo. Ninka Majeerteen wuxuu rabaa inuu Cumar Cabdirashiid kuu faaniyo. Kan Isaaqna wuxuu rabaa Muuse Biixi inuu faaniyo. Kan Eelaygana wuxuu rabaa inuu Shariif Sakiin kuu faaniyo. Kan Ogaadeenna miir kale malaan, wuxuu ku leeyahay Madooba iyo madaxweynaha. Marka ummadda dadka shacabka ayagaaba jiranbo. Shacabka haddayna waxaan dhibaatadan ay raalli ka ahayn, waxaan mar horay dhammaan lahayn.
Saajana miyaa lagu gelayaa xaaraanta aan ku taageerayna dulmifalayaalka?
Maya Sheekh Dabcaserow, adiga naftarkaaga hadda haddaan aan Facebook live soo noqdaan Farmaajo caay waa xanaaqi, horaa ka difaaci tolkaaga.
Farmaajo ma hooyaday baa mise waa Farmaajo? Ma hooyaday baa mise waa aabbahay? Farmaajo hooyadayna ma aabahayna ma, waa nin Soomaaliyeed oo ah madaxweynaha Soomaaliya weeye. Dalka iyo dadka iyo diintii u dhaartay shalayto kitaabka jaamaca Qur-aanka uu maray, hadduu khiyaamana khaa'in weeye, khaa'inul wadana.
Okay, Sheekh Dabcaserow, hadda waxaan ku weydiinayaa, hadda xalka intuu ku jiraa? Marka dagaal baan ku jiraynaa marka 20.
Dee waxaa ku jira waxaa weeye dalkan ninkii u dhaartay ama ha difaaca ama ha isxasilo.
Horta kursiga waa la jecel yahay, Sheekh Dabcaserow. Nin kursigan iska casilayo Soomaaliya weligaa maaragta oo isku dhahayo war aniga waxaa wax kama qaban karee raalli ahaada.
Muxuu dhaaranaya shalayto mar kitaabka isku dhaaray? Wallaahi bilaahi tallaahi muxuu lahaa?
Farmaajo wuxuu ku leeyahay Horta Farmaajo, Dabcaserow, waa aragtaa fiicnad, wuxuu ku leeyahay nin iga fiicanba Soomaali sooma marin uu ku leeyahay.
Ninku waaya masixiraya marka maqaadaya dakadiibaa la boobaya mu dhawaaqo.
Maye niyow, dadkan waa la wada waaray, ummadan meelay u socotaa, Sheekh Dabcaserow, waana arki doontaa Soomaali meeshay ku dambayso Soomaali.
Hadda iga dhagayso, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku leeyahay, nin dalka iyo dadka iyo diinta iyo dantii Soomaaliyeed ku cayaaray uusan madaxweyne ii noqonaynin aniga. Farmaajo wayo wayo, khayrna khayr beela, wax aragta sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan madax ii noqonaynin dalka iyo dadka iyo diinta inta khayaanaan aysan madax ii noqonaynin.
Sheekh Dabcaserow, aniga waxaan hayaa talaa hayaa fiican.
Maxay?
Aniga waxaan rabaa inuu Daarood gurigiisa aado, Hawiyan gurigiisa aado, Isaaqna gurigiisa aado. Horta annaga aan kala baxno oo nin kastaba oo gurigiisa aado.
Oo gurigaa noo haray maxay tahay caawa? Majarteenkii almajarteeniya alcarabiya shalayna.
Adiga Mareexaana tahay, meesha aadaysadaa taqaanin, saaxib.
War anugu Kismaayo
Wax qaybsada.
Anugu Kismaayo.
Qaybsado, ummadana kala socoto.
Anigu Boosaasaan difaacanaya oo Xamar baan difaacanaya oo Hargeysaan difaacanaya oo Berberaan difaacanaya oo Jigjigaan difaacanaya oo Laamu baan difaacanaya oo Mombaasaan difaacanaya oo Nairobaan difaac oo ka saaranaya cadow.
Sheekh Dabcaserow, annaga waana waasheen. Horta waxaa nagu waasheen canshuur waa naga qaadaysiin, ciidan baa naga dhigateen, waan gaardinaynaa. Haddana nin kasta xaafadihiisii badihiisa wuu gadanayaa, annaga tayna waa naga isticmaalaysiin, inaad noo dowladaysiinna waa rabtiin. Horta intee laga keenay caqligan, Sheekh Dabcaserow?
Walaalow gacliyow, maxay odayaashii meesha aad leedahay, nimankan Hawiye aad leedahay, hooyadii Soomaaliya Muqdisho weeye. Muqdishona waxay ku mashquulsan unukaale, guri xun iyo goof xun iyo bakti xun bay ku mashquulsan yihiin. Muqdisho hadday hagaagto waa hooyadii Soomaaliya. Haddii Hawiye israaco, Soomaaliya waa israacday. Maxaa Hawiye u diiday inuu boqorada Soomaaliya noqdo? Maxaa Hawiye u diiday inuu gacmaha isqabsado?
Maxaa Hawiye u diiday inuu Soomaali badbaadiyo?
Inaan kuu sheegaa.
Maxaa u diiday odayaashii xaadiya ahaa oo ka hadli jiray Gaalkacyo iyo ka hadli jiray inay badaha difaacaan? Maxaa u diiday?
Maya, Sheekh Dabcaseerow, Soomaali dadka ugu liito waa Hawiye.
Maskaxdii Soomaaliya iyo wuucdii Soomaaliya iyo madaxii Soomaaliya Muqdisho weeye. Muqdisho inta la nabdeeyo, la israaco, qarannimo maa loo dagaalamo? Reer Muqdisho u dagaalamaan oo qaranka difaacaan oo dalka difaacaan.
Dabcaseerow, dadka Soomaali ugu liito waa Hawiye. Hawiye ma tashto, mana loo tali kara. Hawiye waa inuu ayaga isku tashtaan ee ayaga ma arkinoo lafooda ay difaacdaan. Maanta kunaa dhimanayso, kunaa dhaawacmayso, maalin walba qaraxa lala daba jooga. Hawiye gaalamiya mase waa yuhuud?
Hawiye hadduu dalka Xamar buu hadda ka difaaci karaa haddii la mudaaraado oo ay ka xumaadaan Berbera iyo Boosaaso, ay dhahaan waa waray, hadday dhahaan Hawiye.
Haddaan tago waxaa leeleeyahay yaa taa leeleeyahay, haddaan Baydhabo tago yaa taa leeleeyahay, haddaan tago Puntland waxaa leeleeyahay qabiilkaaga waayo, haddaan tago Somaliland waxaa leeleeyahay yaa tahay, inta maxaa kasoo doontay? Kan oo Daarood iyo kan Hawiye, kan Eelaay iyo kan maxaa la yidhahdaa ii sheeg Isaaq oo iska soo galaan Xamar, markaas annaga isku qarxiyaan.
Fiiri walaalle, walaalle, fiiri, fiiri, horta yaanan ku soconin sheekadii gumaysigu nagu qaybinayay. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay. Dhiigga Boosaaso waa magaaladeydii, Berbera waa magaaladeydii, Luuq iyo Kismaayo iyo Caabuwaaq iyo Qardho iyo meel walba iyo Jawhar iyo Bulaxa iyo Baydhabo iyo Marka iyo kulli waa dalkaaga, Beledweyn waa dalkaaga, Jigjiga, Qalaafe, kulli inaan xoraysanaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sheekh Dabcaseero, waa runta. Aniga ninka Isaaq Xamar uu igu xukumaa, ninka Majeerteen Xamar uu igu xukumaa, kan Ogaadeen Xamar uu igu xukumaa, kan Eelaay Xamar uu igu xukumaa. Aniga dhulkooda ma tegi karaa, ma xukumi karaa? Mii dhegeysanaayan horta?
Hawiye waa boqortooyo aan dhacaynin ee isagii baa isku mashquulsan.
Waxaana lagu lugooyey ee ummadeena lagu baabiiyey boqortooyinimadan iyo Soomaaliya ninkaas ku haysaan iyo beentan hunudan. In adeerow, annaga waan ka tashanaynaa sheekadan. Annaga dowlad ninkii keenayo Soomaali meeshuu rabaa la aado, laakiin hadda waxay maraysaa qabiil kasta qabiilnimaha isku difaaco, nin kasta guriga habartiisa aado, hana isdifaaco.
Idinka Hawiyaa ma israacsantihiin?
Annaga Hawiye isma raacsanin, laakiin danta annaga amiirka keenayno. Annaga waa kala baxaynaa, 2 biloodaan ku kala baxaynaa.
Ma kala adkaanaysaan?
Annaga haddaan kala adkaana xitaa isma qarxinaynaa, xaafadaan kala qabsanaynaa, sidii aan kala joogaynaa, laakiin isma qarxinayno. Dhimashadana waa naga yaraanaysaa.
Marka weligii Soomaali idinka idiin qafalnaanaysaa miya?
Oo adiga hadda Soomaali maxaa la qabatay, Dabcasiro? Waa lagu doortay madaxweyne hataa, bal Mareexaan wuxuu nagu soo kordhiyey ma noo sheegi kartaa?
Bale iyo baas buu ku soo kordhiyey, iyo qax iyo qalalaase iyo hoog iyo halaag iyo qaraac iyo qiiq.
Bale iyo baas Sheekh Dabcaseerow, Bale iyo baas haddii laygu soo kordhinayo, ninkayga igu soo kordhiyo. Nin Hawiyaa balada iyo baaska ii keeno intuu nin Mareexaana balada iyo baas Cumar keeni lahaa.
Ina odow, ninkii Mareexaan ma la adeecay, ma la yeelay, ma loo hoggaansamay?
Waa loo hoggaansamay. Ciidanka xasilinta u dhisay, waa gaardinay, salaalaan saarnay, waa heesnay, waa gabaynay, wax walba u dhahay samee waa sameynay. Kunaaba naga dhimata, khasaaruna geliyabu.
Qaraxyada ayaa ridaya?
Qarax ayaa ridaya maxaa waaye? Nimanka la qabtay ee maalin hore hotelka Naasaab loo qarxiyey Mareexaan waaye laaye. Daahir Calasow waa ii sheegay.
Wareedhe, annaguna wadaniyad baan la xiqayna, adiguna waxaad Daahir Calasow waa ii sheegay. Hawiyaba waxaa caqli u oo maskax u oo fariir u oo isdeerir oo feera u oo dhago u ah Daahir Calasow.
Horta fiiri Sheekh, wallahi Sheekh Dabcaseero, Daahir Cali Soobaan kaa jeclahay. Horta nin Soomaalinimada ku weyntaa tahay, runtana waa sheegtaa, laakiin Mareexaanka markaan dhaho Sheekh Dabcaseer ka warrama, waxay dhahaan kaas wax ma ogay ku leeyihiin.
Walaalle, waa la yaqaanaa qoomkan. Ninka runta sheega waa dilaan, qoomkan ugaaska waa dilaan, caalimkooda waa dilaan, rullowga waa dilaan. Waxa weeye aniga Hawiya waa dhiigaya dhacaankay, Isaaqna waa dhiigaya dhacaankay, Daaroodna waa dhiig walaalahay wey, Soomaali Raxan weyn walaalahay, jareer iyo jileec. War dhallinyaroy, waxaan inta ka gudubno dalkeenna hooyo, wiilal asaageena inay ku raaxaystaan oo Carab khaniisiinaya, Etoobiya ma naga qabsanaya, ma difaacana? Waa israaci karnaa odayaashan.
Sheekh Dabcaseerow, waa difaacanaynaa, laakiin adiga dowladnimada maxaa ku darsanaysaa? Maxaa haysaa?
Anu waxaan hayaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ma ogol yihiin iyo wasiiradu laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi baa xalan waa inaya dastuur inaan ka dhigna dowladdu ma ogasha?
Sheekh Dabcaseerow, timirta horaa dab loo waayey. Haddii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dal lagu hogaamayo, maxaakiimta islaamkaa la day lahaa.
Warniyo maxaakim iyo haddaan gaayowna xataa wallahi nala dayn maaye, dekadaheenaan difaacana niyo dalkeena niyo.
Sheekh Dabcaseer, ummadda waxa waala waa Mareexaan.
Wadankan shidaalaa ka buuxo, waa khayraadkeena nagu filan bambambam. Ummadii dhanba waxaa ku qufulanba inaan shidaal haysano. Ummaddan gaajada u dhimanayso 2017 lagu leeyahay waxbay haystaan.
War in adeero, dalkeena waa buuxa, waa run walaala gacaliya. Xoolaan haysanaa, 3333 mayl ama kilomitir baan haysanaa oo bad ah. Waxaan haysanaa livestock, dairy cattle iyo beef cattle baan haysanaa, lo baan haysanaa, waxaan haysanaa geel, waxaan haysanaa ari, waxaan haysanaa kalluun, waxaan haysanaa beero, waxaan haysanaa macdan, waxaan haysanaa gas, waxaan haysanaa oil. War Ilaahay moos iyo cambe iyo khudaar iyo beeruu na siiyey. War webiyo Ilaahay na siiyey. War Ilaahay wax kas uranium buu na siiyey, hawo fiican buu na siiyey. War walaalayaal, dalka difaacan.
Oo aan difaacana. Laakiin Sheekh Dabcasar, su-aashii ugu dambaysa waxay tahay, annaga Soomaali oo dhan waxaa la helaa Isaaq ku taageersan, waxaa la helaa Hawiye ku taageersan, Eelaay ku taageersan, Soomaali qabiil kastoo ku laakiin Mariixaan ku taageersan weli waa weysanahay. Waay Mariixaan kugu taageeri waayen?
Walaalow, xinkaa ku badan, xinka, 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 xinka. Ilaahay ha soo hanuuniye.
Ay ducada u badi, laakiin tolkaa u duceey, sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Adiga intaa Hawiye, Isaaq iyo awaaninaysid, Mariixaanka naarta loo wado maa wacdiis.
Hadda aniga iyo inta ku dhagaysanaysa nawaani.
Maya sheikhow, diintaada iga badisid, laakiin aniga dadkaan waanin maayo, sababtoo dadkaan mas-uul igama saarnay. Wuxuu mas-uul iga saaran yahay ehelkaaga iyo qaraabadaada ugu horreyso. Horta dadka wax waa la kala horreeyaa, dadkaagaa ugu horreeyaan. Sheikhow, adiga hadda aniga waa ku taageersan aniga.
Marka adigu madaxweyne Farmaajo ma leedahay dayrkaaga soo xaaqo, Soomaali intaada wax tarin, bal ayaydaa iyo awowgaa iyo aabbaha iyo adeerka iyo walaashaa soo hagaaji ma leedahay?
Maya, aniga horta fiiri, aniga Farmaajo kama soo horjeedi.
Maya, tusaale ahaan baan ku tusaale baan ku idhi tuuladii.
Farmaajo waa madaxweyne, adiga maadaama madaxweynaha adiga shiiqaa tahay.
Maya, Farmaajo so maxaa u diiday inuu tuuladii uu ka dhashay uu dhaho nabad ka abuura? Maxaa u diiday?
Sababtoo Mareexaan hadduu u taga Farmaajo lacag keenay leeyihiin, wax kala maba yaqaanaanba. Mareexaanka dhuuntay wax ka maqlaan, sheikho.
War in adeero, dadkan Mareexaanka masaakiin weeye. In adeero, xilligii Siyaad Barre masaakiin fuqara wey, dadka ugu faqiirsan wey Soomaaliya ilaa hadda. Wallaahi baana been ku sheegin, gaajaa dishay oon isbitaalla male oo iskuulla male oo jaamacada male oo ganacsi. Weligaa Mareexaan ganacsataa maaragta oo xoolo la oo kala rogaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Dabcaseero, Soomaali waxa rogay ee ilaa hadda raadinayso inay Siyaad Barre camal noqdaan waay. Qabiil kasto sida Mareexaanka uu rabaa inuu noqdo, ay dadka iska xirxiraan, ay kaabeeyaan, ay dadka barbaaxaan. Mareexaan wax badan waa soo qaribiyey, sheekhow.
War in adeerow gacaliya, yaa dhaamay Mareexaan? Had yaa ka fiicnaa? Ma USC baa ka fiican mise SNM mise SPM? Yaa ka fiican Mareexaan? Bal ii sheeg, kuwaasaa ka fiican idhe.
Laakiin Sheekh Dabcaseer, horta su-aal daacadan ku weydiinaya: dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma aaminsantahay inay dembiye gashay?
War walaalow, qofaan dembi gelin miyaa jira, walaalow gacali?
Maya, laakiin inay qaladaad badan ay gashay ee maarkin oo ummadan Ilaahay dhibaatadan Ay iyada sabab u tahay, ma aaminsan tahay?
Malaayiin, malaayiin. Walaalow gacaliya, horta dowladda Soomaaliya haddaan kuu fasiro, dowladdii Siyaad Barre haddaan kuu sawiro, horta Siyaad Barre qabyaaladiista ma ahayne. Walaashii Faadima Siyaad Barrena arigeeda ayaa raacdaysay, gaajo iyo haraad u dhimatay, Ilaah u naxariisto. Camuud Jacmaro Cabdiraxmaan Jacmar walaashii ayna beer bay falan jirtay, arigana waa noo raaci jirtay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku leeyahay walaalow, fiina haddee dowladdii Soomaaliyane qabiil kastay ahayd, walaala gacaliya, haddaad nin dhalinyaro tahay, haddaad nin weyn tahay, anugu ma kala aqaano. Golihii sare ee kacaanku Isaaq bay lahaayeen, Hawiyay lahaayeen, Daarood bay lahaayeen, cid kastay lahaayeen, walaala gacaliyo. Xisbi Hantiwadaag la yidhahdaa faafay, Soomaali oo dhan baa dabada ruuxaysay. Diintii baa laga tegey, Qur-aankii baa laga tegey, sunnadii baa laga tegey, culimmadii baa warkeedii la diiday, waa la laayay, khaladaad waa dhaceen iyo ceeb baa dhacday. Laakiin waxa ayaguna kada saasoo ayagoo tahay Soomaalidu saas tahay ayaa dalka la difaacayey oo badda la difaacayay. Siyaad Barre guri ma ku lahaa Soomaaliya? Siyaad Barre beere ma laga dhaxlay? Siyaad Barre xoolo ma xaday? Siyaad Barre dalka u dagaalamayey, Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash iyo Nairobi salkeeda yuu u dhaaranayay. Soomaaliya ciise iyo sharaf bay ku noolayd. Af Soomaaligii buu qoray, warshaduu dhisay, ciidan buu dhisay, dhinac maadi weliba cilmaaniyad baa andhaan haddii la gudmay, diin waa laga dheeraaday. Okay, Soomaaliya oo dhan Cali Samatar baa dalka xukumay oo ahaa dadkan hadda maanta aynagu aynu iska weeraysiino ayaa xukumay dalka haddii la gudmayo. Soomaalina uliya diirkeed bay ahayd. Waxa weeyaan dalkana waxa uu ka dumay qabiilooyinka Isaaq, Hawiye iyo Majeerteen. Tacliinta, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, horumarka ayaa haystay. Mareexaan markii dowladdu sii dhacaysay ayaa xeryihii 77 iyo inta laga buuxsa la yidhi kaalay haye, waa laga kala cararay, kaalay boqortooyada difaacda. Markaasay dhacday.
Soomaaliyana waa la isugu tegay, walaala gacaliyo, oo dhibka inagu dhacay maa Siyaad Barre wuxuu keenay 7-7 dagaal baynu galnay. Etoobiya waa ka adkaanay, waana ka adagnay, hadeertaana waa ka adagnay. Annagoo saa u burbursaman, wallaahi billahi tallahi ka adagnay Etoobiya, Kenya ba ka adagnay. Haddii rag rag la helo, insha Allahu tacala waana ka adkaanaynaa, namana qabsan karaan. Carab khaliisana warkiisa daa, insha Allah. Marka walaala gacali, sug, Dayax Dal Nurshe soo wacya. Halow, halow, waa nin ma? Waa nin ma? Waa kula hadlaya, waa nin ma? Ninkaas soo wacaya saad u jeedaan waa Dayax Dal Nuurashe, aad u jeedaan bilaa gudba Muqdisho ka gudub. Walaalayaal, waxba yaa qabiilna ku mashquulin iyo huhaa. Soomaaliya Etoobiya way ka adkaatay, bisad bay ka dhigta, daanyeer bay ka dhigta haddii ay gudmaayo. Ruush baa usoo hiliyey, Rubanaas dheer baa usoo hilisay, Jeemanta Koonfureed, bele iyo baas, Maraykanka laftigiisa, Israa'iil, adduweynihii oo dhan baa soo raacay. Jenaraaladeennii iyo askarteennii iyo dablaheennii iyo saraakiisheennii baa raacday. Kuwii Saaq baa raacay, oo kuwii Majarteen baa raacay, oo kuwii waxaa raacay haddii Ilahay gudmaayo. Haa, halow.
Dabcan.
Haa, dalgacali. Dalkii baa la difaacaya. Odayow baastarkaa ku dhahay, odayow baastarka ayaa kaa soo hartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Waa marka aan isdhaho Hawiye oo dhan waxay u shaqeeyaan mukhaabaraadka caalamiga ay u shaqeeyaan. May wallahi, Hawiye waa dulmanay, kala qarxinaya waa Hawiye, kala sixinaya waa Hawiye, kala barakicin xaaraan oo dowlad. Waray Hawiye, waray Daarooday, waray Raxweyn, waray Isaaqo, waray Diray, waray Jareer Jilaacow, ka kaca fadhiga. Waryihii magaalada Boosaaso ayaan ku celinayaa. Fiiri, dalka yaala difaaco, qabiil baynu ugu mashquulinayaa.
You have $46.21. You have $46.21 remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press *0 to. You have $46.21. That is an invalid telephone number. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press *0 to recharge and hear the main menu options.
Telephone number. Please enter the telephone number you wish. You have $46.20. You have 2 hours remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Boosaaso. Boosaasaan wacayaa, Boosaaso, Boosaaso.
Nambarka aad wacday lama qabanayo.
You have $46.21 remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press *0 to. You have 2 hours remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Boosaaso, Boosaaso.
Nambarkaad wacday waa mashquul, fadlan mar kale.
Khadka ayuu ku jiraa shacabkii, argagax iyo cabsi ayaa ku jira. Meeshii shirkadii qarax bay ka riday. Ilaahay fadligiis, warkaan aan idiin tabinayo cajalada bilowgeedii, wariyuhu markii ay dhibka bilowdeenba shacabkii dekadii baa xirnayd, goobihii ganacsiga ayaa la weeraray, argagax baa shacabkii lagu beeray, qarax baa la riday si shacabkan masaakiinta ah guryaha loogu daato oo odayaasha iyo dadka yacni waxgaradka ah loo xirxirto oo waxaa la waayo carab khaniisana dalka uu qaato. Ciidamo dhowr boqol ah ilaa 400, 500 ah haddana la badiyey ayaa magaalada Boosaaso duco ka degan oo diyaaradaha haysta oo hub noocyadiisa kala duwan haysta. Saa awgeed shacabka Soomaaliyeed dalkiisa iyo dekadihiisa iyo hawadiisa ha difaacdo. Xukuumadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waraa midkaan xamar iga soo wacayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed yaan laydinku mashquulin qabiil, Daarood iyo beenbeen yaan lagu mashquulin. Waxaa ka baxa, ka baxaas. Dad muslimaatiin, ashahaata midooba, gacmaha isqabsada, ulya diirka noqda, carabka khaniiska iska celiya, Etoobiyaan iska celiya, ku jeesta, ku jeesta cadowga, ku jeesta, yaa laysku kinjeedin dhalinyarada Soomaaliyeed. Saasaan idin leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed, cadowgiina ku jeesta. Asaa awiya Daarood Mareexaan oo been wey. Walaalaanahay, eel baana isqayana, wallaahi bilaahi tallaahi cayr baan noqonaynaa. War badda hala difaaco, oo beriga hala difaaco, oo dalka hala difaaco, oo diinta hala difaaco, oo dastuurka hala difaaco. War Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay ka yaabo, war dalka difaaca, sidaas u dhaama, war muslim noqda, war ayda difaaca. Boosaaso waxay bilow u tahay tijaabo la tijaabinayo Soomaaliya. Haddii rab Boosaaso isdhiibaan, haddii odayaasha halkaas Bajarteen iyo isdhiibaan, hadday xaraash iyo lacag iyo laaluush doortaan, hadday dhihi waayaan dalka annagaa leh, Soomaaliya o dhan waa kudiis. Dalkaa la difaaco, dekedaha la difaaco, aw madaxweynihii, aw ra'iisul wasaarihii, aw wasiiradii, aw Somalia is for sale. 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 Dalka difaac, dalka difaac, dekada waa la furo, dekada ha la furo, dekada ha la furo. Cabdiweligaasi gaari kugu dhacday, Cumar Cabdirashiidin gaari ku dhacday, shacabkii cunaqabatayn gaajo. Dekada fura, shuruud la'aan fura, carabka khaniiska cayriya, annagaas kala dabada, shacabkaa le, jarteen baa le, jarteenkii waa lama Soomaali baa le, maxay taba jarteen iyo daaroodnimo la sheegayo. Shacabkii gaajo, sicir barar, gaajo, wax la cuna ma leh. War wixii dhiglow kaca, war muslim ma tihiin, war magaalaa tihiin, war maxay ku dhacay, war soo damiir ma liidin, war Berbera difaaca, oo Boosaaso difaaca, oo Kismaayo difaaca, oo Baraawo difaaca, oo Xaafun difaaca, oo Garaaca difaaca, oo dalka difaaca, oo Baraawo difaaca, oo Xaradheera iyo Hobyo difaaca. Maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Kismaayo difaaca. Maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Soo muslim ma tihiin, magaalaa tihiin. Aawo madaxweynihii dalkan u dhaartay? Aawo ra'iisul wasaarihii? Aaway? Bay xilka iska dhiibaan haddaysan dalka difaaci karin. Waxay noo khiyaamayaan, waxay noo khiyaamayaan. Kitaab jaamaca qur-aanka ay ku dhaarteen mise qolol cidlaa lagu xaraysto, yuhuud iyo balaaya baktaa ku xaraystay? Maxay noo khiyaamayaan? Haddayna dalkaan difaaci karin, may dalka xukunka iska dhiibaan. Iska dhiib Farmaajo, Ilaahay baan kugu dhaariya haddaan dalkaan difaaci karin, iska dhiib. Ceeb iyo sharaf darro iyo ku raacin. Dhalinyarada Boosaaso waxaan leeyahay, naftiina hura, dalka difaaca, badda difaaca, ganacsatada Ilaahay baa idinla jira. Wallahu maca saabiriin. Sabra, adkaysta, diida, waa waraydhaa. Nafta hura, xira dukaamada, ha furinina, shacabka ha kaco. Odayaasha waxaan leeyahay, bintilaani meeshaas kolba binti banaad baa tiina, rag ba tiine, ilaa rag ma liine. Rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycun, ma jiraan, ma jiraan. Min almu'miniina rijaalun sadaqu ma caahadu Allah caleyh, ma jiraan. Adhowtay ku leeyihin dadkan waa argixis. Xaggee argixisa ka yihiin? Badaha naga noo daaye. Waa la dhisaya dekadday kule hadda soo nooma dhisna, waa noo dhisanta. Diidnay 30 sano kan cunaqabatayn xoolahaagii lagu saarto, nin baa iska leh qaadanaya. Xaggee yaa kuu dhisaya? Nin baa iska leh, nin baa wallaahi iskale iyo bilaahi tallahi nin ganacsan usoo dhawaan jira. Cabdiweli Gaasi ayagaa isla leh iyo Cumar Cabdirashiid baa baagatay, ayagaa percentage laga siinaya bangiyada adduunka loogu shubaya. 30 sano ayagay carruurtooda lacag halkaa ugu soconaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay.
Biyahan biyaha kale biyaha ugu fiican weeye, spring baa la dhahaa. Biyahana aad kala cabtaan oo ka dheragtaan oo purified water ay ku qoran tahay, waa xaar iyo kaadi weeye. Iska daaye, kaadi baad ka dheragtaani. Waxaan haddaan waxuusha caafimaadkooda iyo uga sheekayna saliid saytuun iyo waxay ku leeyihiin diintii uu ku cayaara, diintii uu ku cayaara, gumaysiga iska dhiciya. Haddaan ano waa qabyaaladiista oo horay dekad baa xagee u dhisayaa? Horta kata dowladdii Siyaad Barraa dhistay. Ilaahu Siyaad Barraa u naxariiso. اللهم ارحم سياد بري، اللهم ادخله الجنة يا رب العالمين. اللهم ارحم سياد بري، اللهم ادخله الجنة يا رب العالمين. اللهم ارحم محمد سياد بري، اللهم وسع له في قبره، اللهم اغفر له وارحمه يا رب، اغفر له وارحمه. SNM uraysa iyo USC uraysa iyo SPM uraysa iyo balaayo SDF uraysa, dalkii iyo dekadii gadatay. Markaas Siyaad Barre ka hadlaaya. Waxaa gaala, waxaa kufaara, kuwa dalka iyo dadka iyo diinta gadanaya, kuwa Soomaaliya for sale ka dhigay. Mujaahid buu Siyaad Barre, dalku difaacay, diintu difaacay, wallaahi dalku difaacay. Wallaahi ibse guri waxba ka haysan, xoolo ka dhisan oo waxba ka xadin, laba calal asagoo qabo ka tegey, yiri dal baan ka tegayaa ee dadkaba tegin buu yiri. Dal baan ka tegay, dadkaba tegin. Iimaanka Alla inka qaad, habaarkiisa buu abaa la yiri. War Soomaaliya wax damiir layn kuma jiraan miyaa? War wax sharaf layn kuma jiraan miyaa? War madaxweynihii saasaa ka soo hartay, saasuu saasoo ka soo hartay hadin markuu Kenyaatiga qaabilaayay, "My brother, my brother, my brother." Madaxda kale Afrikaanka saas waaba garab mareenba, waaba garab mareenba. My brother, my brother. Xagee brotherkaaga iyo walaalka yaad brother asaga iyo dhasaga lahaa suu u qaabilay markiis ga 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 isagaa shidee, isagaan kuu shidee walaalkay. Qaracan badan ah, qaracan badan ah, qaracan badan ah. Hadduu live ku jiraa kalab kalab ku dhalay.
How are you?
Hello, my brother.
How are you? Hello, my brother. How are you?
Hello, my brother, how are you?
Thank you. Thank you very much.
Sida dhasayla loo qaabilay arag marka. Meesha adigu walaalow ka leedahay. Qosolka isla qoslaayaan arag.
Kuwaasaa walaala ah, kuwaasaa walaala ah, kuwaasaa walaala isku ooyaya. Hello, my brother, thank you. Hello, my brother. Kuwana ku heshiiyey, kuwana walaala ah, walaalkood mita ayaga walaala ah. Lacnatullaahi calaa dhisagle. Daawo, kuwana walaala ah.
The car they take away.
Ahay, kuwaana dalkuu dhisaya. Labadan baadari baa kuu dhisaya, dalkuu dhisaya. Kuwaana dalkuu dhisaya. Kuwaasaa walaala ah. Hello, my brother baan ku jirnaa. Cabdiwaligaasna ayrsaba u ordaya, Silaanyana meel daran buu ordaya. Carab khaliis iyo Arsabay u dhexeeyaan, kuwa Isaaqna xaggay u dhexeeyaan, soo sujuudayaan, kaniisadahay kusoo tukanayaan. Sharaf isu yeela, karaama isu yeela, Hawiyo, Daarado, Isaaqa, ragga haddaad tihiin. Taariikh waa qormaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa qormaysaa. Dalka hala difaaco, diintan hala difaaco, dadkan hala difaaco. Hawiyow, wadaninnimaan kugu oga. Hawiyow, istaag. Hawiyow, ku mudaaraad safaaradda Imaaraadka maanta, ku mudaaraad. Hawiyow, Hawiyow, u hiili Boosaaso, safaaradda ku mudaaraad Imaaraadka. Hawiyow, fadhiga ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ka tacsiyeynaa haddii dhimasha jirto qaraxii dhacay saacaddaas. Waan soo jeedaa oo ah 2dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo. Waxaanan anigoo sii seexanayaa waryihii Boosaaso isoo wacay ayaan ku bilownay shacabkii oo la caburiyey, dekadii oo la xirtay, magaaladii oo weerar lagu yahay, ciidamo Imaaraad ku ay tababarteen oo caloosho shaqaystayaal lagu sii daayey, magaaladii oo qaraxyo laga ridaayo, shacabka la doonaya in la qaxiyo. Cabsi waa Ilaahay uu shacabka u gargaar. Berberana Ilaahu ka indhasaabo, ka celi. Soomaaliyay istaaga. Kismaayo ha la diido oo Baraawo ha la diido oo meel walba ha la diido oo Ilaahay ha laga cabsado. Dalka ha la difaaco. War dalka difaaca, war diinta difaaca, war dadka difaaca. Madaxweyneheenna Allah hanuunsho, xaqa Allah tuso, geesi Allah ka dhigo, labixiniyood Allah ka dhigo. Ilaahu madaxweynaha xaqa waafaji, Ilaahu ra'iisul wasaare xaqa waafaji, Ilaahu wasiirada hanuuni, Ilaahu madaxda noo hanuuni, Ilaahu xaqa tus, Ilaahayow rag rag dhalay ka dhig, Ilaahayow xaqa waafaji, Ilaahu geesiyaal ka dhig, Ilaahu wasiirada iyo ma Ilaahayow kuwii xunna dhaafi, kuwii sharaf lehna oo dalka difaacayana noo keen. Xatray ku mashquulsan yihiin iyo wax daran iyo bakti bakti bay ku mashquulsan yihiin. Dekadii baana la boobaya, xatraana shacabkii lagu mashquuliya baa lagu mashquuliya, waxaa yidhi waa ciid, dekadii baana la boobaya. War nibi booliska iska celiya, war Ogaadeen taageera, war xornimo dirirka taageera, war ONLF taageera, war maal iyo nafyi ku taageera, war hala istaago meel walba, war Kenya ha qiiqdo, Etoobiya ha qiiqdo, meel walba ha qiiqdo. War nagama adkaanayaan insha Allah. Okay, naagtan edabta daran aan ka saara meesha. Maxamed Shaceylo wuxuu yidhi xubul wadan meel dalkoo la jeclaado waa iimaan buu yidhi. Fiiri, Kulmiye iyo halkaan iska dhigaya Majeerteen, Isaaq ba halkaan Majeerteen iska dhigaya, ka war cajaa'ib. War dhalinyarada halkaan ku jirtooy, war Ilaahay ka yaaba, war dalka difaacda, war walaalooba, war garbaha isqabsada, war Rabbi ka yaaba, war qabrigii qiyaama xasuusta, war janno xasuusta, war naar xasuusta, war Ilaahay ka yaaba, war ummadiinna khayr horseeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Ilaahayow waajibkaygii waa gutay, Ilaahayow ishaydii jirkaygii baa saa ugu daalay Soomaaliya saan u qaylinayay. Ilaah xoola kama cunin, Ilaahay oo carruurteennu waxay dhaxli lahaayeen kuwa gadanaya cuquba ku rid oo calaamo ka muuji oo bila iyo baas ku rid, qabiil kasto ay yihiin. Ilaahu madaxda noo hagaaji Rabbi. Ilaahu madaxweynaha geesi ka dhig. Ilaahu kuwa daga difaac ka dhig. Ilaahu ra'iisul wasaare hagaaji. Ilaahu wasiirre xalaala u keen. Ilaahu shacab xalaala uga dhig keen. Ilaahu naga dhig kuwa adeeca. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay waa gaarsiiye. Boosaaso xor weeye insha Allah. Boosaaso xor weeye insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.